Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan een hawada ku saaxiibnay, soo dhowaada. Sharaf iyo karaama. Muuqaalka like saara, sidoo kale aragtidiina qaybta comment inoogu reeba, share gareeyana muuqaalka. Ha ku dhegnaanina, sii daaya.
Haddii sii daaya waa ku dhegantihiin, abwaan.
Haa.
Laakiin wax badanaad ka hadashay, madaxa waa xiiran waa dhahday.
Haa.
Wax kasta waan samayn waa dhahday.
Waa saas.
Ilaa hadda taakaday ku dhegan yihiin, maxaynu ka dhahnaa?
Haa. Waxaanu ka dhahaynaa cambaaro baan kala duldhacaynaa.
Miya?
Sooma maqal?
Ma cambaaraynaa?
Dowladda Maraykanka oo cambaaraysay arrinka ka soo yeeray dalka China, soo maqal?
Haa, inagu hadda cambaar baynu kala duldhacaynaa miya?
Hadda waxaa weeyaan innaga oo tiimkan ah waxaan cambaar kala duldhacnay daawadayaasha.
Maka dayna?
Qoodhii xirada ya.
May kama Daynin.
Maya, walaaca iga gelin. Cambaarta walaaca ka daa.
Miya? Waxaynan uga daynaynba mataqaanaa?
Haa.
Hadda taakadaayan maxay ugu dhegan yihiin?
Tii bay ku dhegan yihiin, qoodhii xirada.
Taakadaa siidaa xataa waxaa la dhahay yaa qofarani xataa raadinayo isagoo madax xiiran oo jaanis aan ku gaadayay. Jaaniskaad iga beedaraysa.
Jaaniskay baldareeyeen.
Maxay ka wadaan?
Soomada garan.
Haa.
Fardowsay, horta akhyaarta asxaabta inagu xidhan wixii codsi ah waa u gudbinay.
Haa.
Kuwa maqla Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxaa la yidhi wataciyaha udunu waaciya, dhegta wax maqlaysa baa waanada qaadata. Ilaahay ha ka dhiga kuwii waanadeena qaato oo muuqaalka share gareeya.
Soo maaha? Hadda anaga waxaanu ku haaninaynaa inaad muuqaalka share
Muuqaalka share gareysaa, qoodhi xerada oo subscribe kala yara ka dhiman aad ku turtaan.
Buuxisaan. Sababtaa ka daaya maxaan kuu sheegayay? Cambaarin kula duldhacday. Timahaanu nin xiiranayna niri. Hadee halahaas ka badan dee naga daa ku adkeynta.
Wixii dhan waa ku Soomada fahmin.
Haa.
Intaa waxaa dheer, intaas waxaa dheer, maanta saacaddan aynu joogno, waqti xaadirkan, sanadkan, bilahan dambe iyo social media iyo xaaladda cusub iyo layaabka ka jiro baan wax ka taabanaynaa. Maya, layaabka taaban maynaba, waxaan leenahay oon ku adkeynaynaa dadka gabdhuhu, gabadhii geesiyad ah, gabadhii geesiyad ah oo ishubta waa inay madaxa intay galaanto, surwaal la soo harto, mara garan, surwaal finaanad garana qaadato ay magaalada aado iyadoo Iyadoo life ah.
Waa tii geesiyada. Waa tii geesiyada.
Libaaxada.
Geesinimo oo yacni inta maryaha la dhigto suuqa lagu marayo, life lagu socdaa.
Oo iduuba ah oo life lagu socdo oo garan iyo surwaal la wato, timaha la galaantay ilaa iyo calaashaan geesinimadaas waxay ka turjumaysaa gabadha dagaal bay u socotaa.
Dagaal bay jirta.
Haa.
Nagadaas ku hay ballamin, abwaan.
Dee dhegeyso.
Haye.
Gabadha waa geesiyad.
Haa. Hadda ma xidha anigu.
Waan la arkayni mooyaane, xiniyaa u qarsoon.
Hadda ma xidha anigu.
Ma adigu hala gaarayso, waa ka hadlaynaa. Tii aad u xidhan lahayd baan kuu ballaminaynaa, isug.
May iga tahay ballamine, dagaalka fulay baan ani waan ka cabsadaa.
Dhegeyso.
Gabdhaha geesiyadiinta.
Haddaba Haddaba gabdhaha geesiyaalka, barnaamijkeena waa gabdhaha geesiyaalka.
Bas ana fulay baana iga reeb.
Ma adigu?
Ha, gabdhaha geesiyaasha laga hadlayaa.
Yaan ka hadlaynaa.
Soo maaha?
Soo maada fahmi?
Ha.
Gabdhaha geesiyaasha ah baryaha dambe si weyn oo weyn bay social media ugu soo bateen gabdha xiniya leh.
Haye.
Gabdha xiniya leh.
Xiniye.
Haa.
Waryaar hadeen, haye.
Soomada garan? Gabdha xiniya leh baa yimid.
Haye.
Intay surwaal xirato oo madax galaamato Oo ay u dhiibato cameraman telefonka iyo si live duulaan u qaadaysa.
Oo life soo gasho.
Hadda kor waxaa la yidhi laba nin baa meel cidla isku heshay. Meel cidla ah iyo laba nin isku heshay. Dabeedna waxaa la yidhi wax 2 saacadood dhan bay keligood isjug dhawaheen, way kala adkaan waayeen, way isku macaanaadeen. Waa laba nin oo keliya.
Haye, haddii hadda la isku dayn lahaa dadkaas maxaa is dhihi lahaa?
Waa kuu soo wadaaye. Toori, wax walba, garuun, feer, dagaal, haraanti, qaniyo, wax walba iskala daayeen. Dabeedna nin walba tiisiba garab u noqda. Markaasaa wuxuu yidhi mid ka mid ah, "Niyahow, waadan maqlayn mooyaane, ragga kala celiyaa yeerisu," yidhi. Intay ka yeeraysaa ragga kala celiya. Wallaahi wuxuu yidhi laftirkeyga inaan kuu sheego waa rabaan maqlaya, wax meesha ka jirana
ma jirto, iyagaa kala daalay.
Waan isku daalay, haddee wixii lagu kala tegi lahaa meesha ma yaalla.
Marka iyagaa kala daalay.
Iyagii baa kala daalay. Dabeedna wuxuu yidhi "Niyow, ragga kala qabtaa yeeraysa, waa isku go'aane." Markaasuu wuxuu yidhi allailahana waa maqlahay kii kalena soo fahmi.
Waa isku camire.
Sidii bay ku kala joogeenba raggii meesha iyagoo dhaawaca ku kala Iyo ku kala guurguurteen.
Saas dagaalka saas ku istaagay.
Soo maada fahmi? Waxaa ula jeedaa gabdhahan lifeka isku ballansanayo hal maadaan u arkay, fulaynimadii oo dad aan u arkay. Fulaynimadii oo bini aadan ah yaan u arkay.
Haye, waana la ogaado.
Yacni waxaa weeyaan raggaasi meesha markay isku macaanaadeen, tabar ee nin walbaba dhigtay, muxuu yidhi? Shaqar baa yeeraysa oo kala qabta ah.
Shanqar baa Kala qabtaa yeeraysa.
Waana been.
Waana beenta, iyagii baa isku daalay oo dee wax kala celiyana waa waaye.
Soo maaha? Gabdhahan lifeka isku ballansanaya waxaan marka aniga u fahmay dadkan duubahayana kala qaban waaye ee bal kuwa daawanayo inay wax naga qabtaan, na kala qabtaan, noo soo gurmadaan.
Ila kuwana daawanayo waaba gaalay bana duubaya, ma arkaayo, isku kala daayeen.
Wallaahi bilaahi, horta kuwa qofku duubay oo telefoon kuu qabtay, markii hore usan ba asxaan kuu gelin, markii hore usan asxaan kuu gelin.
Aqli baa halkaa ku jira.
Sababta haddii lagu dilana waa duuban tahay, haddaa wax dishidna waa duuban tahay.
Waa duuban tahay.
Mar walba labada dhinacba maraad dhinacaad ku badbaaday malaha.
Ku badbaaday ma laha.
Marka gabdhahan isbalansanaya, geesinimadu abwaan ku sheegayo, horta geesinimo maahee, waxbuu qariyo.
Maanigu wallahi waxba u qarin, waan ammaanay.
Waxbaad u qarisa.
Waan ammaanay gabdhuhu.
Sababtaas aad wax ugu qarisa mataqaanaa? Haddii qof geesiya isagoo aan la ogeyn oo aan dhar dhigan oo sharaf la dagaalamaa, laakiin imaqlaay fulaynimada qaabka qaab oo qaabaysan oo qarsoon.
Waryaa, Ilaahay yaqaani Ha ku ballaminini, ha ka hor imaanin barnaamijkii. Soo garan. Gabdhaha geesiyadii waa inay dagaalamaan. Markay dagaalamayaan waa inay isu soo qaawiyaan, surwaali iyo fanaanado soo xidhaan, si dadka duubanaya ay wax uga arkaan. Remember.
Walle waa
Warye, see Ilaahay kuu galay.
Hadda meesha dagaalka maba jira waa.
Dee ho, annagu markaan ku wax duubanahay gebiga annagaba intaan baan gaadaynaa.
Reer Kaamarolo, reer Kaamarolo, faarta joojiye.
Annaga intaasaan gaadaynaa.
Intaasaan gaadaysaa.
Ha, ujeedo kale ma lihin. Marka gabdhahana waxaan u qiraynaa gabadhaas iyada isu soo biimaysay, iyadoo la wada arkayo qaawan tahay oo nimcooyinkeedii muuqdaan oo xaya cala alfalaax ah, markay halkaas soo istaagto, innagu waxaan yaqiinsanaynaa gabadha inay tahay geesiyad libaaxada.
Haddayd kaamarolayaal tihiin.
Nahayba, waayo dhowr xaalaba. Dhowr xaalo Baan geesinimo ugu ballaminay gabadhaas.
Barxiiga taabo.
Waa kow, dadkaasoo wada arkayo kulli meesha tuuran bay isu soo biimaysay, albaabka gabadha soo gashay. Waa labe cawradeedii iyo jirkeedii baa waxay hilmaantay keliya gabadhaas geesinimo darteed inay asturato.
Abwaan.
Ha.
Maad ka daysi?
Ma see u daayaa?
De geesinimo maaha taas.
Waa xiniin.
Horta laba masalaba xiniyo kuma aha.
Waa yahay.
Sharaf waa dhimata.
Waryaa.
Oo naa gabadh cawradeedii banaanka taalo, horta sharaf ma laha.
Lahaa.
Ma laha.
Way leedahay, gabadhi kale tuntay. Haddii la tumana oo hoos la marsadana, markhaati baa laga ahaa, waa loo legday, lugaha la qabtay, ilaan kaameraha ku socotay.
Xoogaa hoos.
Haa, jalfis baa beryahan socda.
Waa hadda taas dagaal maba ahee, waa ku goobasho.
War hawshan howlaan fahanay.
Midda labaysa.
Haa.